Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa magaalada Ceerigaabo munaasabad ballaadhan ugu qabtay saddex musharax oo isugu jira golaha wakiilada iyo deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana musharaxiintan oo kale ah musharax Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag kana sharaxan xisbiga Kulmiye, halka musharax Maxamuud Cawaale Dayuurad iyo musharax Siciid Jibriil Xasan ay u sharaxan yihiin golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kuwaas oo madax dhaqameedka, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Basanbuur u soo xuleen inay uga qayb galaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la filayo doorashadoodu inay dhacdo bartamaha sanadkan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Xasan Nuur, xubno isugu jira madax dhaqameed, odayaal, haween, cuqaal, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo dhammaantood soo dhoweeyey saddexdaasi musharax.
Haddii aanu nahay beelweynta Bahsanbuur, waxaannu maanta halkan ku shaacinaynaa saddex xildhibaan oo u sharaxan oo u tartamaya golaha baarlamaanka iyo golaha degmada ee Ceerigaabo. Xisbiga Kulmiye oo aanu ka soo sharaxnay inay maanta naga guddoomaan.
Waynu isugu wada tegi doonnaa doorashadan inamadan aynu soo xil saarnay ee soo xullay ee meydaanka keennay, kuwii aynu ku kalsoonaanno ee wixii gobolka ka maqan idinkaa raacdayn doona oo gobolka ka raacdayn doona. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, war adiguna naga guddoon.
Annagoo u soo xullay si caqiibale u soo xullay, rag u qalmana ay yihiin, waxaanu leenahay iyaguna xilkaa way ka soo baxayaan.
Dhammaan xildhibaanadaasi waxa weeye kuwii beeshu ay iska soo xushay iskuna raacday.
Dhallinyarada iyo bulshada reer Ceerigaabood ha nala doortaan xildhibaanadaasi, waa kuwa anfici dooma gobolka Sanaag.
Kii waxaa la yidhi kii aabe hooyaday guursadaaba waa adeerkay, kii la soo sharaxaba hambalyo hambalyo baanu leenahay.
Aad iyo aad baanu arrintaa anigoo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ka mid ah, anigoo waxaanu guddoomaynaa saddexdaa musharax.
Saddexdooda waxaan leeyahay guul, Ilaahay idinka dhigo kuwii guulaysta. Maxeeda dhalinyaro, codka iyagana waan idinla garab taaganahay.
Xilka ay loo soo doortayna waxaan jeclay inay Ilaahay ku guuleeyo.
Annagu haddaanu nahay beeshan Basanbuur, waxaana laku yaqaanaa xildhibaanada gobolka Sanaag kuwa ugu hormuudsan ee wanka qaada inaanu ka dhigno. Haddeera waxaan soo xullay saddex xildhibaan oo laysku raacay oo lasoo shaandheeyey, waanuna soo saaraynaa, waanuna isku raacnay.
Cuqaasha soo xushay waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa, waa la hesheen, annaguna waa idinla qaadanay.
Beeshan way soo saari kartaa xildhibaan iyo laba iyo saddex iyo afarba. Waa beel ballaadhan, codkeeduna waa cod ku filan. Wuu ugu hambalyaynayaa.
Aan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii guulaystaa ee ku guulaysta hanka iyo ay la yeesheen inay u codeeyaan oo ay halkaa gaadhsiiyaan.
Xagga reeraha laga soo xulana waa reerihii eega ahaa. Waxaa markay nala gudboon dhammaantiin sidaa loo keenay in loo soo saaro.
Xaqiiqiyan haddii la eego, waxaanu aaminsannahay inay yihiin dad xula. Waxaan aaminsannahay oo kale inay soo baxayaan.
Waxaynu halka kan maanta ku soo dhowaynaynaa saddexda xildhibaan ee ay soo xushay beesha Basanbuur. Waa beelihii ugu codka badnaa.
Xusheen oo ka tashadeen oo ay golaha keeneen oo aan muran lahayn, waxa weeyaan waa soo baxayaan, waxa uu codkii unbaa u hadhay.
Waxaan qabaa xildhibaanadan la keenay ee saddexda ah in juhdi badani ku baxay oo la soo xulay, si hufnaanna loo soo xulay. Aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa, saadaashuna waa guul.
Idinkana waxaa laydinka fadhiyaa inay adeecdaan, la shaqaysaan, wixii laydinka baahan yahayna aad bixisaan. Waad garanaysaan, waxaan u malaynaya waa codkaan u malayn.
Saddexda musharax ee munaasabadaasi loo qabtay ayaa geestooda halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahiyey waxyaabaha u qorshaysan ay qabanayaan haddii ay xilkaasi ku guulaystaan.
Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysanno. Waxaan rajaynayaa codkiina inaan isla garkaayo garab taagtaan. Waxaan si gaara weliba uga codsanayaa haweenka, aad iyo aad baan uga codsanayaa inay codkana siiyaan, noogu dadaalaan, annagoon odhanayn baddaannu macaaninaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu wixii awooddayada ah inaan ka shaqayn doono.
Anugu waxaan ballan qaadayaa haddaba haddii aan soo baxo aa codkay siisaan inaan u adeego danyarta iyo masaakiinta, inaan u adeego oo wax u qabto.
Laakiin waxaanu isku soo sharaxnay oo na soo sharaxay Cuqaasha iyo dhammaan reerka oo isku raacsan inaannu uga tartanno golaha deegaanka ee gobolka Sanaag. Dhammaan taageerayaashayada waxaana ka rajaynayaa codka na siiyaan. Lan qaadaynaa inaanu adeegi doono sidii hore baan idinku adeegi jiray, iminkana waanu adeegi doonaa kii iyo mid ka sii fiican.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, oo aqbalay musharaxiintaasi.
Saddexda xildhibaan ee hareerahayga taagan oo laga shaacinayo xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye, oo ay soo xuleen oo soo cimaamadeen beesha halkan suldaanka iyo jiifafka iyo cuqaasha iyo xildhibaanada hoggaaminayaan. Ugu horrayn, anoo ka wakiila xisbiga Kulmiye, si rasmiya ayaannu u aqbalay xildhibaanada beeshaasi soo sharaxeen. Degaan aad baan u faraxsannahay mar hadday maanta keeneen xildhibaanadan xulka ah. Waxaannu leenahay ku quusa quraanjo, waa kuwan taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.